Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan wararkii ugu dambeeyey in la wadaago. Marna dalkaa loo shaqeynaya, marna dowladnimada loo shaqeynaya. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdi Xaashi saakay wuxuu la kulmay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta uusan eelaboorka magaalada Muqdisho loo diiday. Warbixinaya aan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Deni oo Cadaado ku degay, cabsi uu ka qabo garoonka Dhuusamareeb, ilaa Cadaado tu Dhuusamareebna baabuur lagu gelbiyey, galabtana gaaray. Soo dhawaada. Cali wacalaykum assalaam. Farxaan wacalaykum assalaam. Mawliid Ciise wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jabuuti, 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 waan jeclahay. Umaya Axmed, soo dhawow meel walba aad joogtiin. Luul, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nihaan B B Lof waa kuu jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdi Xaashi damacii u lahaa, ujeedkii u lahaa iyo la kulankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya. Videoga share gareeya. Iyo Deni oo eelaboorka Cadaado ka degay, ilaa Cadaado Dhuusamareebna baabuur lagu gelbiyey. Wariyaa waa ku salaamay. Cabdifitaax waa ku salaamay. Cabdirashiid Axmed waa ku salaamay. Janaal Bini Gaar, Barlin, Faadumo Fartuun, Faadumo Axmed Cali, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdiraxmaan Yuusuf, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey meel walba aad joogtiin. Marna dalkaa loo shaqeynaa oo maanta sadaqaan qaybinayni, dad badan oo live-ka daawanayay, dad hooyooyinkaas lacag badan oo ballan qaadeen, Allah ina sharfo. Marna dalka iyo dadkaa loo shaqeynaa, marna dowladnimada la kabcinayaayo, qabiilkii quranka dadka laga saaraya. Marka soo dhawaada. Cabdirashiid waa mahadsan tahay. Hani Xaaji Yuusuf waa kuu jeedaa. Walaashay macaanto Maxamed, adna waa kuu jeedaa. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdirashiid Axmed waa kuu jeedaa. Taliye, soo dhowow. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Damacii mucaaradka waa baabi'een, damacii mucaaradka ay lahaayeen waa baabi'een. Waxaan rabaa inaan intusa hadduu Ilaah yidhahdo sawirada la ii soo diray. Waxaan rabaa inaan bulshada wax macquula tuso, been ma la iga baran. Isla markii saakay subaxdii hore inta uusan Cabdi Xaashi eelaboorka laga celin, igraalahada, inta Cabdi Xaashi eelaboorka magaalada Muqdisho laga celin ayaan waa kuu jeedaa. Hoda waa kuu jeedaa. Shakaroon waa kuu jeedaa. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Hinda, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habrayaashay, gabdhaha walaalahay, inadeeraday, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Axmed, inadeerkay, walaalkay, abtigay, Deeqo Yaasiin, dhammaantiin nin qof walba nasabka aniga aan ka joogo, hadday habrirtay tahay, hadday walaashay tahay, hadday inadeertay tahay, hadday friends-kayga kamid tahay, intaba waxaan in leeyahay guul iyo gobonimo. Qaranka ayaana deeqa tankii. Waxaan rabaa marka sawiradii laysoo diray la kulankii saakay inta Cabdi Xaashi eelaboorka magaalada Muqdisho laga celin ayaan rabaa inaan in la kulan siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu dadka waxay iga barteen run. Waxaan aniga dad ila shaqeeyo dowladnimada jecel ayaa iisoo diraya oo mucaaradka ku jira. Dadka qaar sawiradan maysa arag, laakiin waxaan rabaa inaan qof walba tuso si ay u arkaan sawirkaas. Waa yaabi doona, adaa yaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo ujeedina umalayn qofka ujeeda waa kan sawir gooniyana, waa kaas. Markay isla fadhiyaan waa kaas. Qofkii ujeeda waa ujeeda, qofkaan ujeedina uma jeedo. Waa ujeedina umalaynaa qofkaan ujeedin.
Waa inii weyneynaya kaas oo kuwaas sawirada lay soo diray. Kan waa kii xildhibaankii Digle Mirifle halkaas fadhiye, mucaaradka ahaa, halkaas fadhiye. Waa ninaan soo noqonayn oo xildhibaan noqonayn. Waa tegey. Kan waa ku daayey, waa ku daayey. Ugaraan booskiisa rag iyo dumarba oo ku tartamayaan. Marka waa shirkii saakay uu la yeeshay. Waxay isdhahayn odayga waa baxaaye, buuxiye, ku daldala, ku daldala wixii qashina. Markuu shirkii dhammaaday ayuu eelaboorka magaalada Muqdisho tegey. Waxaa la yidhi, ma bixis, gurigaaga aadale brother, wax Dhuusamareeb shaqo kuma liidaan, meel kale waa aadi kartaa, laakiin Dhuusamareeb ma tegi kartaan. Wixii xalay oo dhan lagu akrinayay, wixii saako dhan lagu akrinayay, Cabdi Xaashi halkaas ku baaba'een. Dani Cadaado ayuu halkaasi ka yimid isagoo cabsoonaya oo baabuur tignika wata, diyaarada halkaas ku dejiday, baabuur ka tegey tignik ka tagtayna, maxaa la yidhaahdaa, Garowe to Cadaado wadaday mareen, si fiicana loogu soo dhowey magaalada Cadaado, isagoo cabsoonayo tignika wata, tignika dhashiikooyin ay ku jiraan, cabsi uu ka qabo magaalada Dhuusamareeb. Galabta ayuu soo gaaray isagoo tignika fara badan wata, aa mooday inuu Shabaab la dagaalamayo. Waa ciidankaasoo dhan aadayso ma buurada Galgaal aad ku meesha Al-Shabaabka ay degiin ma uga xoreyso. Waa la yaabanahay dadkan, waa la yaabanahay. Waa dad iyaga dhama meel kale jiro, tignika la iska soo wataa, ninaa la iska dhigaya, nin dadkiisa xoog weyn Shabaabna ka cararayo. Buuraleyda Galgaal, Galgalato igraala, buuraleyda Galgalato ayaa u baahan in Shabaabka laga xoreeyo. Marka galabtuu yimid isagana shirkii marka caawa lagu wadaa inuu furmo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qadar, Qadar waa kuu jeedaa Maxamed, iyo dhammaan inta aan intaan wax akrinayay salaanta iisoo diray dhammaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, Mascuud oo kuu jeedaa, YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe saar, gamareelka furleegna saar. Dad badan oo nabadii nolol oo afaranaysa ilaha oo haddii daawanay YouTube-kayga ma hayaan. Marka adiga laftigaaga ceebay kugu tahay. Meesha kaluu saarayan YouTube-ka subscribe saar, gamareelka furleegna saar, ka mid noqo asxaabta ku xirnow kanaalkeena. Dadka mar walba komediyada noo soo qora, leegta noo soo saara, waan kaga mahadcelina. Allah in sharfo. La'aantiin anaga waxba ma ahayn, la'aantiin waxba ma ahayn. YouTube-kan la'aantiin muuqaalada aan gelin haddayna daawano leeg noo soo saarin, cidna lacag ma nagu siidaan. Marka waa mahadsantihiin. Axmed Sheekh waa kuu jeedaa, meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Marka shirkii horta xalay shir ayaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay. Shirkaasna waa inii sheegay, wuxuu u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, saddexdaas. Qaali waa kuu jeedaa, habar macanto qaali waa kuu jeedaa. Dhammaan inta magacyadooda gudubto dhanna waa inii wada jeedaa. Allah ina sharfo. Soo dhawaada, videoga share gareeya, koranka buuxiye. Cabdinuur waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka hogaaminayey, waxaa fadhiyey ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen. Maanta waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb saddexda maamul goboleed uu ku jiro gobolka Banaadir iyo Axmedoobe, iyo galabta gelinkii dambe oo Dani oo cabsoonayo tignika fara badanta ilaa Cadaado ka yimid. Wallahi inaan been sheegin, adaan inaan ree Cadaada been ma laga yaaba inaan kuu sheego. Cadaada lagu soo dhaweeyey, Cadaada qada lagu siiyey, waa la soo gelbiyey, saasaa loo soo gelbiyey oo ciidamadii 21aad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gelbiyey. Marka waxaan ii sheegayaa, shirka waxaa lagu wadaa in caawa uu furmo. Wararka aan helayo inuu caawa furmo, hadda maqrib ka bacdi in shirka uu furmo ayaa la rajeynayaa, maadaama shirkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo andanjihii iyo wixii laga rabay oo raggii meesha jooga u sheegay, oo ra-iisul wasaare Rooble ka mid ahaa, Qoorqoor ka mid ahaa oo martiya, Cali Guudlaawe uu ku jiro, iyo muxuu aha magaciisii, madaxweyne Laftagareen. Intooda way tashteen. Waa inta Soomaalinimada ay ku jirto, inta Soomaalinimada ay ku jirto oo rajada laga qabo dalkan iyo dadka inay badbaadiyaan. Waxaa ka mid ah madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Laftagareen iyo Guudlaawe oo nabadii nolola. Marka Guudlaawe oo nabadii nolola, bal fiirsaadi, Guudlaawe oo nabadii nolola, Cumar Finish oo nabadii nolola, ra-iisul wasaare oo nabadii nolola. Shalay halkaasi waxaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis. Miyaynan guuleysanayn? Marka miyaanan guuleysanayn? Waa guuleysanayn, waana ka adkaanaa mucaaradka. Shirkaasna nabadii nolola kasoo guuleysanaysa. Madaxweyne Farmaajo oo guul weyn wata ayaa imaanaya. Hadday diidaan, Muqdishoa lagu dooranayaa Majeerteen xildhibaanadooda iyo abtiyaashay Muqdishoa lagu dooranayaa. Xildhibaanada Ogaadeenna waxaa lagu dooranayaa Muqdisho. Inta kalena de waaba oolba meelihii lagu talagalay oo nabada ayay ka imaanayaan, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Marka mar walba waa guuleysanayna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab weyn haystaa maanta, garab weyn ayuu haystaa.
Wallahi inaan beenii sheegin. Madaxweyne Farmaajo markii hore ee magaalada Dhuusamareeb wuxuu dareemayay guilty. Ninkii uu ka tashanayay ayaa qiyaamayay, Xasan Cali Khayre ayaa qiyaamayay, una qoslaya: "Madaxweyne, sidaana sameynaa, madaxweyne, saana sameynaa, madaxweyne, sidaan." Adhow markuu niman kale u tagana wuxuu leeyahy: "Xaggaan sameynaa, intaan ka sameynana, intaan ka." Labadii u kala waji hadlayay. Ya waray maqlisin, madaxweynaha anaa la soo hadlay, wax walbana waan ku qanciya, ka yeelina, ana waa u sheegay. Fiiriya, Xasan Cali Khayre waay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku leeyay nimankii mucaaradka: "Madaxweynaha waa u sheegay inaan doorasho la qaban karin qof iyo coda. Marka madaxweyne, meel dhexaas kugu nimaanana. Marka haddii madaxweynehi aniga aan tusay in doorasho qof iyo cod aan la qaban karin, idinkana marka waa inaad diidiin." Iyaga marka waa inay mar rabna anaga ma rabin doorasho dadban, doorasho qof iyo cod ma rabin baa anaga doorasho dadbanaan haye. Marka yeela bushkaraya madaxweynaha, diida wax walba inuu ka hor yimaado. Marka madaxweynaha khiyaana waa la khiyaanay, laakiin hadda maanta khiyaano ma jirto, alxamdulilah. Garab weyn aan ku kalsoonahay, waa ku kalsoonahay madax Cali Guudlaawe, waa ku kalsoonahay oo wallahi Cumar Finish waa ku kalsoonahay, ra-iisul wasaare Rooble waa ku kalsoonahay, Lafta Green waa ku kalsoonahay. Qoorqoorna marna waa 50, marna waa 50, isagana martiyaa loo yahay. Ka hadal ma jirto. Hadduu dhinacaas raacana ma badin karo, hadduu dhinacaan soo raacana ma badin karo. Marka labadaba waa isku mid labadaba. Live aan ku jiraa Falastiin, live aan ku jiraa Falastiin. Wacalaykum asalaam. Live aan ku jiraa abay. Marka qof walba sidaas soo ogaado, qof walba sidaas soo ogaado. Marka cabsi ma jirto, waa guulaysanaynaa. Markii ay la hadlaan madaxweynaha, markuu hadlo ra-iisul wasaare Rooblaa la hadlaya, waxaa leeyahay: "Axmedoobow, waktigaaga waa dhammaaday, dalkan doorashuu gelayaa, wax ku aqoonsan ma lah, madaxweyne ma tiid, ummaddaa la qabtaa, annaga laftigeena ummaddaa la qabnaa, dalkan waa dhammaaday, doorashaa wada gelinaa baraad, doorashaa la wada gelaa." Danina waxaa leeyahay: "Waxaad diidi karta male, dalkii dalka hore u soconaya, shaksi keliyaata waa ku khasbanta inaan raacdo." Marka nimankii goday ku jiraan, goday ku jiraan nimankii, ma baxsanayaan, ma baxsanayaan wallahi, sabaxsayn iyo billah. Hadday diidaan iyo kale tegey, hadday diidaan labadooda la israacay, labadooda la israacay, cidoo ha kanasana male. Bal warki Qoorqoor waxba kuma kordhin karo isagoo marti. Hadduu nimankaas raaca xataa wallahi waxba kuma hadda may maqlaayo. Soo aniga in adeerka maa Qoorqoor isinka ilaahay meesha arta raac adeer. Anigu warkaygu waa cadi. Anigu waxaan haystaa Cali Guudlaawe, Cumar Finish, ra-iisul wasaare Roble, Lafta Garena haystaa. Conform waa afartaas boos, afar madaxweynaha, shan, laba nin iyo haddaan raacda xataa maxaa kusoo kordhin kartaa? Waxba kuma soo kordhin karta adeer. Dadka waxaa loo badiyaa meesha ay u badan yihiin. Waraa waa in ka cod badinay, naqaata anag laba qofoodaa tihin. Haddaa rabtiin Qoorqoor ku darsada, saddexaa tihin, saddex to shan. Marka ku khasbantiina soo raaca. Marka Qoorqoor hadduu dhinacaan raaco iyo hadduu hadda raaco, aniga labada waa isku keeni. Shan ninoo conform haysta, warkay wacdi aniga. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma haysan awel. Cumar Finish iska raacay, iska fadhiya meesha, iska masaakiin oo waxba aan fahmayn, meesha iska fadhiya, iyo Xasan Cali Khayre laba banooni ciyaaray. Markay nimankan baxaan wuxuu leeyahy: "Madaxweyne, nimankan waa inaan ku qasbanaa doorasho qof iyo coda, mana ka yeelano arrintan. La soco madaxweyne, aniga waa la hadlayaa, inta iisii fadhi madaxweyne, anaan la soo kulmayay, bal waa soo qancinaya." Waayuu leeyahy madaxweynaha, dacadu mooda xagguu tagaa u leeyahy madaxweynaha: "Waxaan usoo sheegay inaan doorasho la qaban karin, inaan doorasho qof iyo cod la qaban karin. Marka maadaama aniga madaxweynahan soo jilciyey, ininka jilaac yaa laydinka dareemina, diida." Laba wajiyo kula hadli jiray. Markaasuu madaxweynaha inta usoo noqday: "Nimankan waan u sheegay, niman wax yeelaya maaha, dalkan doorasho qof iyo coday keenaysa, nimankaana ma ogola madaxweyne, wallah waa yaabana," oo dhihi jiray. Marka laakiin hadda waa dhamaatay waxaas. Rooble oo nabadii nolol ah oo anigaan ku kalsoonay in adeerkay, madaxweyne Guudlaawe oo aniga in adeerkay, Cumar Finish oo aniga in adeerkay, iyo madaxweynehayga. Allahu akbar. Nimankaa warkooda waa u dhamaatay. Marka caawa shirka lagu wadaa inuu furmo, caawa laga wadaa inuu shirkaasi furmo. Laakiin annaga xalay waa shirnay, cadowga Soomaaliya waa u shirnay annaga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya, wallahi waa ku tusi karaya, billahi tallahi. Adeer, ani been ma sheego. Aniga dadkayga i daawanaya, hooyooyinka sharafta leh ee agteeda qiimaha kale, gabdhaha habrayaashaya, kuwa aniga saaxiibka ilaah, gabdhaha imaadarada oo qarannimada dowladda taageersan, ma raba inay been igu bartaan. Maxaa yeelay ani nin la yaqaano oo Soomaaliya oo samafala ah oo dalkiisi dadkiisi jecel ayaanahay. Marka ma laga yaaba inaan been iisu gudbiyo sida dadka Daahir Calasow nimankii aan aqaano beenta iska daldalay. Marka ma laga yaabo aniga inaan been iniisu gudbiyo, ma laga yaabo. Xaqiiqada jirto waxa waa xalay Dhuusamareeb shir waa ka dhacay, laakiin shirkii la furaay maaha, shir hordhac waa. Hordhac waa taqaanin soo maha? In madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirkaasi hogaamiyey oo uu u sheego madaxweyneyaashii meesha joogay iyo dadkiis inuu yidhahdo: "Ra-iisul wasaare Roble waa ogyahay, anaga dalkan doorasha ka dhacaysa, maalin ku darsanano. Madaxweyne Guudlaawe waa ogyahay, Lafta Garin waa ogyahay, adiga qor laftigaaga waa ogtahay, dalkan dib looma dhacayo." Marka inteenaan hadda meeshaan fadhisa waa dalkii Soomaaliya maanta la rabay inay samato bixiyaan. Horta inteena ma isku raacnayn doorasho Waqtigeedii ku dhacdo oo heshiiskii aan heshiinayn la asiixo, qalinka lagu duugo, haa, oo muranka laga saaro, oo Puntland ay ogolaato. Ujeedka shirka laga leeyahy Puntland inay ogolaato inay guddiga doorashooyinka tagaan oo ay iyakoo ciidankooda wata meel la dejiyo, lagu waardiiyo, doorashada ay galaan, wax walba ay arkaan ay farta ku fiiqaan, xildhibaankan tuug waaye, kan lama rabo, sidaan lama rabo. Mar dhegeysi fiican dhegeysaa. Ujeedka shirka lama rabo Axmedoobe inuu gabar ka noqdo Kismaayo uu iska joogo, oo guddiga doorashooyinka, wasiirka arrimaha gudaha tagaan oo laga shaqeeyo, xildhibaanada lasoo saarayo si daacada oo dadka meesha degan reer Kismaayo ay daacad u doortaan. Ujeedka laga rabaa intaas maha, wax kaloo laga rabo inay intaas aqbalaan. Hadday diidaan xildhibaanadooda waxaa lagu dooranayaa Wardhiigley. Wallahi billahi tala, Wardhiigley lagu dooranaya. Xaafadayda anigaan ku dhashay ayaa lagu dooranaya. Niman Majeerteena oo wada farmaajeesan ayaa noo jooga Wardhiigley, iyakaan dooreyna. Ku ogaadeen oo wada farmaajeesan oo noo jooga Wardhiigley ayaan dooranna. Marka nimankan warkooda waa dhammaaday, waa laga guulaysanayaa, shirka caawa furmayaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, niman ayaa la diyaariyey inay magaalada qalqalgeliyaan, hoobiyaal kusoo tuuraan. Farmaajaa sigtay. War Farmaajo meeshuu degan yahay eelaboorka magaalada Dhuusamareeb maxaa iska qusay? Madaxweyne Farmaajo marka uu tegayey eelaboorka duurkiisa, xataa duurkiisa ciidamo koofi guduud iyo haram cadaa joogtay. Haram cadina joogto maaragtay, isinkiilaa haram cadaa joogtay, inaan been sheegin. Haram cadaa la geeyey, haram cadaa ammaanka sugaysay. Madaxweyne Farmaajo waxaa la geeyey madaxtooyada, ammaankiisana xataa ciidamo Galmudug ma joogaan. Hal firi, Dani iyo Axmedoobiyaa waardiinay mataqaan. Ciidanka koofi guduudda iyo haram cadaa waardiinay. Ciidankooda waxay geeyeen duleedka magaalada la geeyey. Cid qof ciidan la soo geli kara madaxtooyada, wallaahi oo billahi talahi, ma jirto. Aniga weydi adag, cid ciidan la soo geli kara, ciidan magaalada laga imaanaya meelay dhiganayan, halkaas ciidankooda u joogayan. Ammaankooda waxaa la wareegaya ciidanka koofi guduudda iyo ciidanka haramcad ee joogta madaxtooyada Galmudug, halkaas ammaanka sugaya. Marka madaxweynihii qalqalaa la geliyey, hoobiyaa lagu tuuray. Isla markii ciidanka haramcad iyo kuwii ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaalida aaday, shantoodii meesha lagu soo dilay, horjoogii midna nolosha lagu soo qabtay. Magaalada hadda waa amni, wax magaalada qalqal oo magaalada Dhuusamareeb ka jirta male. Xalay markii waa inii sheegay, magaalada waa degantahay, hoobiyaa la iska soo tuuray, meel cidlaa ku dhaceen, eelaboorka xataa gudaha uma gelin, sukadiisa ku dhaceen. Nimankan ciidamadiina waa ku baxeen. Hadda ilaa waxaa lasii ceersanayaa Ceelbuur waa lasii ceersanaya. Wax dambe oo magaalada Dhuusamareeb qalqal ka jira maaha. Magaalada waa amni, ciidamo ku filnaa jooga, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta meesha joogta amnigooda cid aa shaki looga qabo haba yaraate ma jirto. Cid lagu aaminaya madaxweynaha ammaankiisana ma jirto. Horaa in kugu sheegay, koofi guduudaa joogta, ilahan ku dhaartaa lagu aaminayn Qoorqoor xataa, ilahan ku dhaarta horaa in kugu sheegay. Qofka waxaa la rabaa inuu wax fahmo. Ciidamada Galmudug ee Qoorqoor waardiye xataa inaysan meesha madaxtooyada imaanayn, halkaasaa looga soo tegaya. Isagoo baabuurkiisa caadiga wato ciidamadiisu tagaa, ciidamadiisaa wadanaya. Laakiin meesha madaxweynaha uu joogo dhan ciidamada koofi guduuddaa joogta. Ammaanka madaxweynaha cid lagu aaminaya ma jirto. Ma Dani iyo Axmedooba aniga aaminaya ciidamadooda aaminaya? Weligood la aaminima. Anaa hadda kuu sheegay, wallah waxaan waa ognahay saraakiisha madaxweynaha waardiinaysa, ognahay taliyaasha oo u sareysa madaxtooyada oo koofi caddaa naqaana. Adeer, madaxweynaha ammaankiisa cid lagu aamina haba yaraate ma jirto, taas ogaada. Qoorqooraan lagu aaminayn, Daniyaa lagu aaminayn iyo Axmedoobe. Axmedoobe midaan adeerkiisa hadduu rabo madaxweynaha xabad ku dhufanay, yaa aaminaya? Intaasna waa rabaan madaxweyne Farmaajo oo baraha bulshada ay leeyihin ha dhinto, oo xalay ay soo qorayeen xalay madaxweyne Farmaajo hoobiye ku dhacay. Inta ay nimankaasi ay isleeyihin madaxweyne Farmaajo dhimanay, wallahi adaa ka hor dhimanay. Madaxweyne Farmaajo dhimanaya nin usoo taagin oo adi naftaagida kuu sheegay waqtigaas inaad dhimanayso. Adeer, waa la guuleysanayaa. Magaalada Dhuusamareebna waa amni, ciidan ku filan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ammaankiisa suga waa joogaan. Shirkana caawa furmaya. Shirkaas waxaa mar walba inay caddaynaya inaan kasoo guuleysanayno, kuna soo guuleysanayno hadafka iyo rajada aan ka leenahay dalka, rajada iyo hadafka aan ka leenahay dalka inaan kusoo guuleysanayno. Oo wallaahi aniga adeer been inii sheegay, been ma inii sheegaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta garab uu haystaa, garab weyn ayuu haystaa, laakiin shalay garab ma haysan. Shalay Cumar Finish oo meel iska fadhiya oo su-aal xataa la weydiinayo leeyahy ninkaan gobolku ka tirsan yahay adaa wato madaxweyne, waxba la weydiin ma maanta. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble isuga isku xiriisu xiriisu. Ama iikeen kaagan ka waca, iikeen anaa u sheegaya, lamarkaaga iikeen, leefan ku jira aan leeyahay. Marka cid lagu aaminayo haba yaraatee ma jirto, cid madaxweynaha ammaankiisa khalqal lagu gelinayo ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, garab weynaa haysanaa, rag geesiyaala madaxweynaha la socda. Odaygii madaxa cadkaan wuxuu rabay in uu tago oo Oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, mataqaanida la maray ha leef ku jiraa dheh ya ee soo galle ya. Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa guul iyo gobonimo. Madaxweynaheena waa nabad qabaa. Ha ya jumcadii la dhalto waay. Ha soo galle, maasha Allah, soo dhawaada. Faaduma waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, guul iyo gobonimo. Marka waxaan kugu soo talagalay inaan idiin sheego magaalada Dhuusamareeb shirka caawa ka furmaya hadduusan dib u dhicin. Daniyaa la sugayay oo galabta gelinkii dambe iga yimid Dhuusamareeb. Eelaboorka waa laigu duqeyna kulaha arnaf jeclaa war daniyo, wallahi naf maalin lagugu darayn, wallaahi oo bilaahi watala anaa hadda ku dhaartee inaad maalin lagugu darin maalintaada. Maalintii Ilaahay kugu talagalay inaad qamiis soo socoto dhimato waa dhimane, inaad jimco gaarin ama Cadaado lug soo mar ama meel hebel soo mar, inaadan ii sheeg maxaa la yidhahdaa aadan gaarayn waqtiga lagugu talagalay. Way fahantaa u malaynaya. Marka waxaan inii sheegayaa meel walba aad joogtiin waa guuleysanayna. Yaa shirkaas Dhuusamareeb cabsi laga qabin. Dhuusamareeb ragaa jooga, dumar ma joogaan, rag laboojiliyaala ma joogaan, rag geesiyaala madaxweynaha la socda, Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare Rooble, Laftagreen iyo Cumar Finish. Anigu waa kuu sheegay, Qoorqoor maba xisaab ma igu jiro. Aniga Qoorqoor maba xisaabtama, waana in adeerkay, waa madaxweynehayga. Aniga Qoorqoor laba imaadeeraana, wallahi inaa xisaabsan. Rag dhimanayaan ujeedaaba, rag dhimanaya Rooble iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish aan ujeedaaba iyo Lafta Green, rag dhimanayaan ujeedaaba. Nin berina Aljaziira sawir la gelaayo iyo oo leeyahay shabaaba war idaadiniyo. Hadda Dhuusamareeb waxaa ku dagaalamaya Salebaan iyo Ceer, meel kale waxaa ku dagaalamaya Sacad iyo beelo kale. Maa tahda meel u socdo iyo meel ka socdo ma aqaanba. Wax la taageera ma istaahila, qashin qashinkiisa. Waxa Galmudug lagu taageera, waxaa lagu taageeraa shiraan qabta maa lagu taageera? Ma lagu taageeraya. Magaalada Dhuusamareeb Al-Shabaab 30 sano xataa hoobiyo kuma soo tuurin markii Ahlu Sunna joogtay. War haddaad waxba aqoon, Ahlu Sunno raggeeda la tasho, saraakiisha Ahlu Sunnaha ciidanka xoog ka tago la tasho, meelaha nimankan laga safeyn jiray iyo deegaanada laga qabsan jiray tag. Hoobiyaa lagu soo tuuray elboorkii. Saleebaan iyo Sacdaa Mareergur isku dagaalaya, Xanan Buure isku dagaalaya. Waa Saleebaan iyo Sacad, sorry, Saleebaan iyo Ceer, Saleebaan iyo Ceer oo walaalaha oo isaga madaxweyne ka yahay. Waa isaga Saleebaana caasimadii Dhuusamareebna waa jooga. Dad oo reebaadiyaala waxay isku dagaalayaan Xanan Buure. Xitaa wax xanuunsanya ninka ma xanuunsanya? Mental miya? Mental muxuu qaban karaa? Marka wax laga rabay oo maanta la qaban karo miya in madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb yimaado? Miya hadafka lagu doortay? Maaha. Hadafka lagu doortay waxaa waaye dagaalada ka fiiri. Ragaa waxay laayeen saraakiil Mareexaanay laayeen, rag kale yimid macallimiin dugsiyaa laayeen. Ficil ma jiro. Waxaa la rabay dadkii dadkaan laayay intii lasoo qabta la yidhahdo mee qofood ahayd intaas, mee qofooda dileen, toddoba sideed saraakiila hala togto iyo kana taasid waa dhamaad. Okay, niman Mareexaana soo baxa, waxay laayeen macallimiin dugsi, soo meeqay dileen? Intaas. Mareexaan intaas keena, malayna kiila keena. Hadda ciddama wax dilaysa ma jirto, ciddama wax dilaysa male. Niman Saleebaana baxay, niman Ceeray laayeen, meeqay dileen? Saddex. Saleebaan waa mahadsantii, saddexdii nin keena, saddexdii nin keena. Adar ninka inta tala ama saddex nimanka dila keena ama saddex nin keena. Waxaas waa dhamaatay. Saddex ninaa leen karaba, saddex ninaa la keena, tiirkaa la keena, waa la tooganaya. Daasid Ceer waxay leeyihin saddexdii nin ka dilay, saddex ninaa u dilateen, niman kale ha dilin. Dadka saasaa loo kala celiyaa. Sharci ma jiro meeshan, shareecada Islaamkaa jirta. Wax sharci la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Dadkan Galmudug jooga shareecada Islaamkaa kala dhicin karta, wallahi se kala dhicin karin sharci. Shareecada Islaamkaa lagu dhaqaa. Ninkii gabar kufsada waa sharciga Islaamka la marsiinaa, ninkii nin dila sharciga Islaamka la marsiinaa. Galmudug sidaasay ay ku nabadgelaysaa. Galmudug hoobiyaala elborka lagu garaacay. Salaamaan iyo Ceera waxay isku dagaalayaan Xanabuure. Maxaa la dhahayay? Niman ma aqaane, Sacadka nimanka la dagaalamaya ma aqaane. Meel meesha saasaaka laga sheegay Sacad iyo beel kala isdagaalaya oo isla Muduga biraad. Maxay ku dhacday? Waa mahadsantiin. Anigoo amaraan bixinaa, madaxweynihii Galmudugaan aniga amaraan bixinaa. Sacadow ciddaa rabta dalaay adig. Sacadow intaa weerar qaado 20 qofood soo dil, wallahi 20 qofood aan karaba isin kale haddaa didiin 20 anaa soo qabanaya. Waa dhamaatay. Gaalkacyaan tegaa, 20 wiilaan soo qabanaya, 20-kan qaataan le saa u socda ciddii aan u geynaa kuwii dila xataa iyo sahaana deramaan. War adeer, meeshaan waxaa la rabaa aniga marka ma ku tashtaba Qoorqoor, Qoorqoor ma ku tashto, taas waan ugu tashanaynba. Waa iska soo hadda shirkaan markuu dhamaado waa soo dhuufa, Jasiiru taga ayaan ka bacdi halka isagoo madaxtooyada wareega. Maxaasaa lagu dartay? Ba lagu dooran adeer. Galmudug waxaa lagu doortay dadkeeda iyo dalkeeda inaad kala badbaadisid. Maahayna maalin walba ay ree hebel oo Mareexaan iyo Ceeraas dagaalay, Ceer iyo waxaa isdagaalay iyo Saleebaan, Sacad iyo waxaa isdagaalay Reebel. Ma meesha maxay Shabaabaa soo weerar? Maxay tahay meesha? Waa meel baktidabe. Waxaan kaa sugaynay deegaanadan ay Shabaabka haystaan oo Galmudug inaad ka xoreyso, dadka deegaankana aad sharci usoo saarto, aad tiraad aaw isku imaada. Maalin aad u yeerto Mareexaan, maalin Shiiqaala u yeerto, maalin Abgaala u yeerto, beelaha meesha degan oo dhan intaa maalin walba yeerto intaad may maqlisin. Aniga hal wiil oo ininka in kamida in la dilo ma ogolaanayo, ama reebaadiye ha dilo ama nin kaloo askariya ha dilo, ma ogolaanayo. Beel walba beel ahaan ma tiino. Haa, hadday caruurtiina dad laayaan, waxaan ka codsanayaa shan wiil haddaad shiin, shan wiil aan ka rabaa. Cidda ugu imaanaya ii sheega. Intiina odayaala cidda in kugu imaanayo ii sheega. Mareexano anaa noogu imaanay, ugaaska Mareexan. Waa mahadsan tahay. Soco haddana u yeer Ceer. Ceerow, haddaad dad dishiin yaa loogu imaanaya? Aw odayaashiina keena. Maca salaam. Ceeraa wax dilay, keena nimankii saa u wada baawar ugu qaad ugee, qoorta ka toogta dheh. Simbalisteeda waa dhamaatay. Dadka intaas kula haraya, maalin la yidhahdo Ceer iyo waxaa isdaayay Mareexaan, maalin la yidhahdo Ceer iyo waxaa islaayay Saleebaan, mar la yidhahdo Sacad iyo beel kaloo meeshaas deganaa islays. Maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa marka ani marka Qoorqoor wuxuu u xisaaban yahay maba aqaanba. Wallaahi oo billahi watallahi, hadda haddii la yidhaha aad Galmudug iyo Hirshabelle, Hirshabelle wallahi uu kalsooni badana. Ilahi ku dhaartay inaan ku sheeg. Anigaana ii jeedi kalsooni ku qaban deegaanka, sababtoo waa lagu dilaa, qabiil ahaana lagu dilaa. War maahayno Mareexaan soo niman saraakiila ma dilin oo Ceera. Waxaan jooga Gado, maxaa lii dili waay? Maxaa lii dili waay? Sunni Habargidir mee adan meeshaan dad cawaandiyaa jooga. Cawaandi, cawaandi waay, xoolo waay. Habargidir waxay leysa hadii weyso iyadaa islaynaysa. Waa xawaandi. Aniga weydaada nin hadhow wuxuu ku leeyahy maxay noocaynaysa? Waa layn ceena maahe, wax xerteena ninka sheega wax jira ma tihiin. Waryaa, Puntland ma isdisho oo Hirshabelle ma isdisho oo Koonfur Galbeed meeqa qabiilaa degan ma isdilaan? Adeer, maamulka waay wax. Ahlu Sunno intaas oo qabiil ayay ka koobnaayeen, qabiil isdilaayana ma jirto, ama beer ay isku dilaan abaar ama wax kale isku dilaan ma jirto. Dir iyo Ceera isdagaalay iyo Mareexaan iyo Ceera isdagaalay ma jiri jiro. Ma tahay Soomaaliya waxay tiraa tukala kalkaale tiisagaba tukala ma kalkaali karo. In uu Dhusamareeb shir ku qabto waxa ugu muhiimsan deegaankiisa ugu muhiimsan. Ceeb waxaa ugu filan in la yidhahdo hoobiyaala lagu garaacay magaaladii, oo maanta markii hoobiya lagu garaacayo Ahlu Sunna markay jirto maxaa loogu garaaci waay? Ragaa meel iska saaray, ragaa meel iska saaray. Marka waxaan leeyahay Qoorqoorow, adeer, shirkan marka uu dhammaado ama xilka iska dhig ama dadkan walaalaha ee isleynaya meel kala saar. Ceer iyo Saleebaana isdilaaya iskaba dhaaf. Mareexaan iyo Ceer waaba kala fogyihin, laba beel waaye, laba beeloo walaalaha oo imaadeeraha oo isla degta, Ceer iyo Saleebaan oo Habargidir islaa, in maalin walba isdilayaan oo maalin saddex la dilayo, maalin kale laba la dilayo, oo madaxweynihii adiga reexay Saleebaan aa madaxweynaha u taha, adiga Dhusamareebna aa madaxweynahooda u taho, caasimadooda aad joogta. Horyaa, waxaa niyo doqonnimada iska daaniyo. Ani marka maba xisaabtamo ninka ragga inaa meel kugu tiirsayaa la rabaa. Aniga hadduu Cumar uu raaci lahaa, muxuu magaciisii, Deni iyo Axmedow hadduu raaci lahaa iyo hadduu iska dhaafi lahaaba, ani maba ii xisaabnaba. Ani waxaa ii xisaaban Cali Guudlaawe, ana ogahay nin fiican oo nabadii nolol, Cumar Finish, ra-iisul wasaare Rooble iyo Lafta Green. Anoo afartaasi madaxweyne Cumar Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu filan, shan xubnoodoo waaweyn haysta. Dhinacuu raba raaco, dhinacuu raba raaco, xisaab maba ku jirta. Waa ninkii maanta aan xisaabtami lahaan dhihi lahayn war Qoorqoora kow ka ah oo marti gelinaya oo maanta ninka lagu tashanaya ah lambarka koowaad. Horta Qoorqoorka bilow, ninkaa dhihi lahayn oo dowladnimada xoogga saaray oo madaxweynaha aqbalaya warkiis, meeshana ay dowladdu geysay. Qaabkii lagu doortaa naqaanaa. Aniga isagoo in adeerkay qaabka meesha lagu geeyaan ogahay. Maanta mira dhalkeeda waxaa inuu yidhahdo dowladda madaxweyne, ani maa tiri madaxweyne adaa iga jawaabay ya ay dhaga indhaha taagaan. Markuu madaxweynaha soo wado yidhahdo Qoorqooran su-aashiina, madaxweyne adiga warkaaga aniga hadal ma jiro, adiga waxaad sheegto waa aan ka sugaya. Aniga waxaasan ka sugaya maaha inuu maalin walba shaati ii gashto, maalin walba shaati, maalin jasiiri ii aado, maalin meelahan ii wareego, maalin la yidhahdo elaboorka la duqeyna, maalin la yidhahdo Mareexaan iyo Ceer isdagaal, maalin la yidhahdo Ceer iyo waxaas isdagaal. Waraha iga ti waraha aniga Ilaahay meeshaan dalkan Galmudug Ilahay badbaadiyo. Sidii lagu moodayo wallahi ma tii, wallaahi oo billahi watallahi sidii lagu moodayo ma tii. Saleebaan badan oo idaawanaya runta inii sheegaya ishoos caaya. Waraa haddaa wax taraysiin ninkaan naga bedela magac nooga ciyaara. Saleebaan dad aqoon leh oo fakar leh. Waraa Cadaada nabad ka dhigateen, aaw dadkii Cadaada nabadda ka dhiga maala keeno madaxweyne ka dhigtiin oo ka naga bedeshiin. Dadkii keenay inay Saleebaan isdili waayaan, Saleebaan dhexdooda isdilin jiray, Saleebaan dhexdooda oo wallahi sharciyaa loo keenay. Markii sharci keensadeen ayay deegaanadii kalena sharci u keensadeen, yidhahdeen Sacado haddaan nin naga dishin waan isiinaa, Ceer haddaan nin naga dishin sharci la yimaadeen. Aaw dadkii Saleebaanka maskaxda lahaa, aqoonta lahaa?
Maraa noo keenaysiin mid meeshaan oo iska socdo, wuxuu iska socdo aqoon. Horaan kuu sheeg, qofka aqoon markuu leeyahay wax badanaa celinaysa. Qoorqoor aqoon ma leh, runtaa inii sheegaadeen. Wallaahi oo bilaahi watallahi, madaxa ila xanuun, madaxa ila xanuun markaa ninkaas arko. Caawa ma ku tashan karo shirkaas Dhuusamareeb ka socdo, kuma tashan karo, meel aan u raaciyo ma jirto. Maanta waxaa rabay dowladdaa geysay, juhdiyaa lagu baxshay, ragaa lagu laayey. Maanta inuu hadlaba ma hayn, inuu yidhahdo madaxweyne warkayga adaa leh, madaxweyne waxa ku taliso. Ila meesha waa la tirinaa, madaxweyne Farmaajo hadlaay, ra-iisul wasaare Roob la hadlaay, Lafta Garina hadlaay, Qoorqoore ku imaanay mao. Ani madaxweynaha wuxuu qaban qabaa daasid, ani maba hadlaayo. Ani madaxweynaha wuxuu u qaban qabaa aniga daasid, waa dhamaatay. Ani saasaan ka sugaya mogta, anuu halkan ka fadhiyo saasaan ka sugaya. Laakiin nin maalin wala shaati gashanaya, marna Axmedoobe aadayay, marna Jasiire aadayay deegaankiisiina, marka maxaan ku taageera? Ma taageerayo. Adoo Saleebaana taageer, adi adeer daarto, adiga shaqadii kuu taalla. Adeer, anigu dowladnimadii qarankaa iga badan baraa, Saleebaankaaga heeso haddaa rabto, Saleebaanka laftigiisa heeso. Wallah ani qarankaa iga badan baraada maanta, wallaahi oo bilaahi oo talla kitaab jaamaca Cumar Finish iyo Qoorqoor waxaan kalsooni ku qabaa Cumar Finish. Laft Cali Guudlaawe oo hadda la doortay madaxweyne cusuba iyo Qoorqoor, ilaahan ku dhaartay Cali Guudlaawe aan ku kalsoonay, ilaahan ku dhaarta ku dhahay. Lafta Gareen oo isaga laftigiisa 90% iyo Qoorqoor, Lafta Gareen aan aaminsanahay. Maxay ku dhacday? Isagoo aniga in adeerkeeya oo isku beel aan nahay, maxay ku dhacday? Doqonnimada ku jirta waay, doqonnimada ku jirta waay. Nin go'aan le maba, nin karaggaa waa inuu go'aan leeyahay. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo juhdi ku bixisay, qarashaa lagu bixiyey, si walbaa lagu soo saaray. Maalin walba shaato gashanaa, marito aada, marito aada, marito aada, marito aada. Maxaa la rabaa? Lama rabo. Adeer, deegaankaaga wax ka qabo, dalkaaga iyo dowladnimadaada. Dadka meesha ku geeyana miro dhalkooda inay helaan. Markii meeshaan lagu geynayo ma laguu geyn inaad dowladdu khilaafto oo dowladda lagu geyso, ma laguu geyn. Waxaa laguu geey inaad dalka iyo dadka u shaqaysaa lagu geey. Warkii si fiican u dhegeyso. Maanta ma lagugu tashan karo, Hawiina ma kugu tashan karo, Habargiirna kuguma tashan karto, wax ma cid kugu tashan karta male. Axmedoobi waxaa kugu tashanaya, Axmedoobi iyo Deni iyo nimankan Jasiira kugu tashanaya. Wallahi inaan been ku sheegin. Dowladdu maanta garabay ka ahayd. Ninka lagu faa'iiday maanta waxa waaye Lafta Gareen, waa ninka lagu faa'iiday. Weligiis nimankaa Jasiira uma tegin. Hataa ayaan dhexdaas markuu meeshaan yimid, wuxuu yahay niman aan dhexdhexaadin maya, Lafta Gareen noo imaanay dhehen, waa iska tegey. Warkay dhegeyso, nin laalaab badan maaha isaga, ha iska qoyar socdo oo nin qabow ha iska ahaado, laakiin nin ma laga yaabo dowladda inuu kasoo horjeesto, ma laga yaabo. Laakiin Qoorqoor waa iga yaabiye nin, meel aan u raaco, meel aan u raacan garan waayo, meel aan u raacan garan waayo. Maalin walba waxaa lagu leeyahay Dhuusamare baa eleboorka la duqeeyey, mar waxaa lagu leeyahay Xanbur dagaal ka socda, mar waxaa lagu leeyahay Mareexaan iyo Ceer isdagaala. Waay Mareexaan Ceer isdagaala, waa kasdaa isdagaali kartiin, isdagaala bal haddaa isdagaali kartiin. Wallahi is isdagaali karin, xilkan ku weynaa maahe. Ilow hadday isdagaali karaan gacmaha laay goy. Mareexaana u yeera intaan baabuur tignika qaata intaan u tagaalay, ma maqlisiin? Meeshaan deegaankan dhibaatada ka daay. Haddaad diidiin moo ciidamada dowladda xoogina ku qabanaya, wallah hubka dhan waa laydinka dhigay. Hal qof oo kamid a haddaad dishiin, beel ka dishiin, halkii qof aan ka raba aniga. Ceerna intii loo tagaa leeyahy, ma ismaqlaysiin? Laay xoolaha iyo ariga iyo ciidanka laay. Isinka ilaa 20 haddii dhimato, 20 ninaa laydinka rabaa. Maraa cid cid dileed ma jirto, baraa cid cid dileed ma jirto. Ma ninaa 20 nolol intii looga wado tiirka la geen lahaa? Nin walba wuxuu dhihi lahaa aniga kuma jiro. Odo walba wuxuu dhihi lahaa may maqle adeero, askariyaa tahay, may maqlaysaa? Wacno waca way soo wacee. Halow, wacno Nimco, wacno, may maqle? Wallahi inaan been nii sheegin, wallahi cid walba kibir iyo cid arabtiin lays laay. Laba wiil waa laba wiil, laba wiil maaho, 20ay dileen, 20 leen karaba, sideed kale kusoo dara. Xaggee keenayan marka adeer? Meeshaan labadii wiil waxay dileen 10 qofood ay dileen, 15 qofood ay dileen. Annagoo 15kii qofood u baahana, 15 qofood oo ceera miiska noo keena. Daas ilahan ku dhaartay, ceer kitaabaday qaadan lahayn, kitaabada ay qaadan lahayn inay subax dambe isdileen. Salamaana loo tegi lahaa, waxaa la lahaa meeqaa dishan? Shan nin, shan nin keena. Hal nin waay adeer, aday kuu taala. Ninkii dilay anaa marano shan nin, ninkii dilay kusoo dara, afar kusoo dara, annagoo shan qofood aan karabna. Adeer, dalkan ama deegaanadan ama Soomaaliya o dhan shareecada Islaamka kala dhicisa. Askariga islaamiga taagan dalka dadka waa layn lahaa ee sharcigaa meesha ku celinaya. Waxaa la rabaa shareecada Islaamka qofkii ka taga deegaankiisa nabad u noqon mayso, dalkiisana deegaan u noqonayso. Maalin walba dagaal, Mareexaani waxaa isdagaalaya iyo bahalkii Ceer, Salebaan iyo Ceer isdagaalaya, Sacad iyo laf kala isdagaalaya, Majeerteen iyo Sacad isdagaalaya. Fiiri adeer, cid isdili karto, cid isdili karta male.
Ciddii ciddisha waa loo sheega, sharcigaa loo qoraa. Waxaa leeyahy belhebelaa tihiin. Haddii hal wiil oo askariya oo intuu qori ah kaa qaato oo dhowr qofood dilo oo ay dumar ku jirto, waxaa laydinka rabaa lixdii qofood oo gabadhii dumarka ku jirtay aa laydinka rabaa. Gabarna waa kusoo daraysiin, shan ninna waa keenaysiin. Faatix wala daaliin, cid ogol ma jirto. Maanaa aniga marka wiilkayga been lagu dilaya waa may. Waa inaan sharci go'aan qaataa, waa inaan tashanaa, waa inaan niraanaa aan dilka iska dayno, aan dilka iska dayno. Soomaalida waxay tiraa dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Dabkaa ka keenay. Dadku waa inay kulaadaan, laakiin maalin walba ragaa maqaayad loogu tagaa, waa la iska leenaa. Rag saraakiilo laami maraya la iska leenaa. Macallimiin dugsiyaa loo tagaa, waxaa leeyahay loo laayo nimankii la dilay. Maxay taa wax meesha ma dal iyo dowlad aan ka jirin iyo maamul aan ka jirin? Marka waxaan rabaa inaad intaas ila qaadatiin, ninkaasna intaas gaarsiiya. Qoorqoorow, dadkii aad ka dhalataa ku nacay. Aniga lambar kow aan ka rahay, wallahi waa ku nacnay. Meel aan maanta kugu xisaabtanno male. Haddii maanta Galmudug aad nabad ka dhigi lahayd oo dadka walaalaha ay barwaaqo ku noolaan lahaayeen, haddaa rabto dowladda iyo mucaarad ku dhex jira haddaa rabto, laakiin maanta dowladnimadaadiina waa ka tagtay, dalkii iyo deegaankii lagu dhiibana meel cidlaa ka joogtaa, meel maanta lagugu tashi karo ma jiro. Taas waa aniga kalsooni darra. Aniga maxaan u aadi waay hadda? Shirka waa tegi karaa ani. Maxaan u tegi waay? Meelaan wallahi isku aamina maaha, isinka ilahina isku aamin waa lii dilaa. Laakiin Hirshabelle maanta haddaad tago cidi dili karta ma. Koonfur Galbeed haddaad tago cidi dili karta ma. Suuqa magaalada Beedhamaan maraya, isinka ilaah. Gadaan tegey, gado hal ciidan iyo hal staff la socda male. Baabuuraan Beled Xaawo ku watay, meel walbaa tegay oo dadku yaqaaneen inaan Saleemaan ahay oo Habargidir ahay. Maxaa lay dili waay? Lay dhihi waay nimankii Mareexaanka ninkaan loo dilo maxaa lay dhihi waay? May adeer, dadka deegaanka jooga waay, dadka deegaanka jooga waay. Meel marka hadda laysku dilaayo Saleemaan iyo Ceer laysku dilaayo, meelaan nafsadeeda ku aamina maba ahaba, meelaan nafsadeeda ku aamina maba ahaba. Ani ma xaram cada i waardiynay maya, mise meesha waxaa u tegey inaan dadkaygii iyo deegaankaygi aan ka dhashay oo Habargidir aan tago soo booqdo, mise waxaan leeyahay laba staff lay daba dhigo? Maya. Marka waxaan u tegi waayey deegaankaasi aan maanta u aadi waayo, shirka ka socda u tegi waayo, waa foolxumada ka socoto waay. Meel qofka aqoonyahanka la dhaafayo ma jirto, meel ka xoolo dhaqatada la dhaafayo ma jirto. Maanta haddii roob ka dao dadkaas waa isdilayaan. Ninkii la rabay marka inuu u kaba gashto, war hal maalinaa dalkaan dhan, hal maalin maxaaba iska markaa rabto iska wareega daarto madaxtooyada iska wareega. Hal maalin ayaa dalkan iyo deegaankan go'aan ka soo saari kartaa, aad dhihi kartaa beel walba ciddii rabta hadlayso. Laakiin aniga waxaan ka rabaa ciddii cidlaysa meydka qabiilkana markii lay sheego intaasoo ninaan ka rabo. Hadday diido, wallahi ana xoog ugu soo wadaayo oo bilaahi oo talahi hubaa intaan qaato deegaankooda tago, aan intay ninoo maqaayo joogto intaas soo wado, aan ciddii u geyn, aan leeyahay dile kubeel maa madax ka toogta. Cidda marka maamulka soo weerari karta, hubka soo weerari karta, hala arkeen. Cid adan sharciga ka sarraysa ma jirto. In dad masaakiin oo meel layska maraa layska laayo, in saraakiil layska laayo, in dad deegaan oo roob deeqsi tagay intayna hub qaataan iska soo laayo. Dadka xawaandi maha brada, dadka xoolo maha, xoolo maha dadku. Marka waxaan ku leeyahay Qoorqoorow, Ilaahay shirkaana naga soo dhammeeyo. Meeshaa rabta raac, meeshaa rabta. Anigu Axmedow baan kugu tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii laysoo sheego oo la yidhaha Qoorqoor kuwii seexay oo madaxweyne warkiisa yeelay, xataa inaad ii xisaabnayn. Ilaahay iga sarreeya. Caawa maqrib maqribaa la jooga, inaad ii xisaabnayn, ima xisaabnayn, meelaan kugu xisaabo male. Adeer, dalka iyo dadka badbaadow kaa rabi inaad madaxweynahaagii dowladdaada la shaqaydo, inaad dowladda garab siido, in afkaaga laga cabsoodo, inaad Axmedoobe iyo Deni aad tiraad waxaa joojisiin joojiya, maamul awood leh oo magac iyo sharaf lahayd inaad tiraaheen loo dulqaadan maa, heshiiskaa ka baxdayn loo dulqaadan maa. Dowladnimadaa weyn, nin rageed dadka waa ku jeclaan lahay. Qof walba oo qurbo jooga dadkaa ka dhalatay deegaankaa waa ku jeclaan lahay. Kabacdi inaad deegaankaaga iyo dadkaaga aad nabad ka dhigato. Ceebay kugu tahay markii saddexaad oo Dhuusamareeb leeyahay hoobiyaala lagu soo garaacay, haddana Ceel Buur Shabaaba haysta, Xaradheer mee Shabaabaa degan, fiiri Bacaad Weyne maalin walba soo weeraraan. Markaas dadkii Bacaad Weyne kaa waayeen ciidan ay waxay go'aansan intii gabdhahooda iyo walaalahooda iyo hooyadooda lagu hor lagu kooxaysan lahaa oo la dhihi lahaa askarigaana walaasha qadaamaysta, ninkan garka weyn walaasha u keenay, gabadha ciidu joogta aan leeyahay kacayso, aabaheed lama weydiinaysa, nikaax ma meel u geysanaya, nin weyn oo Shabaab gabadhaas iska maanta dhan iska haysanaya. Dadkii Bacaad Weyne waa diideen, waxay yidhahdeen waa nalaynaa maha iska. Dhalinyarada hubka qaadatay. Waxaa la rabay in ciidan loo diro, hub la siiyo, deegaankaas tignika la geeyo, reer Bacaaweydan garab lagu siiyo. Male maanta meelaha aniga kugu xisaaba ma hayo. Adeero macaano haydaalin. Marka hadalkaaga soo qaado dhiikraa igu dhaca, iga tag. Wallahi markaan Qoorqoor soo qaado dhiikraa igu dhaca. Meel loo raaca male. Dowladdii qarashka ku bixisay oo juhdi ku bixisay oo qaabka lagu soo saaray aad ogeedeen, heer waxaa la gaaray xildhibaanada hataa kamera meel loogu xiro. Xasan Cali Khayre kameradu halkaas ugu xiray si loo ogaado xildhibaanka inuu been sheegin. Xildhibaanadii la geeyey xataa oo layska qoray, xildhibaanadii waa layska qoray, lama doorani.
Xildhibaanada meesha waa la iska gegeystay. Kaamirada inay isqaldinay nin kala siin, hataa kaamira meel loogu xiray, qaabka lagu soo saaro dhan qof bini aadan ogeyn ma jirto. Markaasaa saa u joogta, haddana waxaa tiri wasiirka amniga Fiqi. Baraadi wasiirka amniga Fiqi maxay tahay? Ma Fiqiya meeshaan wax ka qaban kara? Adeer, sida dalka dadka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya kuu soo dhaweysay waxba maadan u qaban. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa shirkaas Dhuusamareeb inuu si nabada noogu soo dhammaado, madaxdeena Ilaahay nabad uga soo saaro, nabad uga soo celiyo madaxweyneheen. Sharta iyo balaayada Dhuusamareeb iyo meelaha laga soo sheegayna Ilaahay naga xijaabo. Shabaabka meelaha ka wareegsanayana Ilaahay uusan dadkeena iyo dadkaas hoobiyaasha iyo balaayada oo isku tuurin. Waxaa noo ballama bacdul shirka markuu soo baxo, hadduu Ilahay yidhahdo, insha Allah. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay tasht, dadka reer Galmudug tasht. Maalin walba inay ciidan iyo dad iyo deegaan laysku lahayo, meel maamul ka jiro oo ciidan Haramcad iyo 21aad iyo nabad sugid ay joogaan iyo ciidankii Galmudug waa awood leh, in maalin walba la yidhaahdo beel hebelaa waxay leysay shan qofood, beel hebelaa weerar ku qaaday tuulo hebel, laba beelood maleeshiya beelood oo dagaalamay in la yidhahdo, waxay ceeb ku tahay dadka maamulka haystay, ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, deegaanka haddii madaxweynaha u dayaco, ininkaa laydinka rabaa inaad badbaadisiin. War Galmudug waxay u baahan tahay badbaado, Galmudug badbaaday u baahan tahay. Dilaal fool xumaa ka dhacay, dadka uqdad lasii kala gelinaya, dadkii walaalaha intaasna isdagaalaya. Waxaa la rabay in boogta laysku dhayo, in dadkii laisguursado, in madaxweynaha uu ka shaqeeyo inuu yidhahdo beesha Mareexaan intaasoo ninaan ka rabaa, oo yidhahdo beesha Ceer intaasoo gabdhahan ka rabaa, oo yidhahdo anaa lacagtooda bixinaya, hal howla lagu dhiga is aroos. In dadka saas la iskugu keena ayay ahayd hamigii rajada aan qabnay annaga, hamigii rajada aan qabnay sidaas ahayd, in dadka Gaalkacyo degan lays walaalisiiyo oo Qoorqoor intuu baxo oo Dani u sheego yidhahdo meeshaan maamul aan anaga ka wada shaqeyna ka dhisnaanay. Maaha maalin walba in ciidankeenna iyo dadkeenna iyo Gaalkacyo isku dilaan. Maamulaan wada dhammayseennaa, ciidankeenna isku dhafanaa, xataa taliyaha midkaa rabto adiga baqaada haddaa rabto taliyaha Gaalkacyo ka dhig. Laakiin waxaan rabnaa in dadkan walaalaha aan la dhibaateyn, suuqyada lagu dhibin, dadka lagu dhibinaan karin. Wax uu qabto male, booqasha iyo in baabuur lays daba dhigay iyo in meel hebel la tagay iyo magac ma lagu helo. Waxaa magac lagu helaa dadkaagii dalkaaga inaad wax u qabato, inaad Galmudug abaarta ka saarto, ceelal u qodid ayaa magac lagu helaa. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay sharta Galmudug ka socota Ilaahay ha dejiyo. Dadka walaalahaana waxaan halkaan ugu baaqayaa hayslaayin, wallahi iskala dhammaanayn. Ceer iyo Mareexaan weligood inay iskala guurayn. Ilaah isku abuuray, Ilaah isku deegaan ka dhigay, Ilaah isku deegaan ka dhigay weligood. Warma fiiri, waa dad abti iyo ilmi iyo aydo iyo isku ah, xidid dad iska waa isqaba intaas sano deganayd. Ilaah isku keeni abuuray. Dadkan lama kala jari karo, dadkan lama guurin karo, dadkan waa qaxin haddaa tira weligood qaxi maayaan. Dadkan Ilaah isku abuuray, dad aan kala tegayn oo kala dhammaanayn waa. Laakiin in shareecada Islaamka la dhex geeyo, aawe aawe nimcaawe haye ma baxday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inay gartaan intaan garanayo. Waxaan leeyahay beelaha degan Galmudug oo dhan, Ilaahay u laabta. Dhiigga aad banaysanaysiin oo leynaysiin iska daaya, waa adduunyo. Ilaahay dhiig iyo qof islaameed lay kuma dhihin. Walaalayaalow, isku caloolfiyoobaada. Dadkii kale waa idinka tageen, deegaanadii kale waa idinka hormareen, deegaanadii kale waa dhisan yihiin. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo intaasoo kun oo qabiilo oo kala jaanjaan ay degan yihiin oo xataa laystusin ayaa maanta nabada, ayaa maanta nabada. Dad isdhalay oo isdegan oo isku deegaana oo Mareexaan iyo Ceer saa isku dhex galeen, Saleebaan iyo Mareexaan saa isku galeen, Sacad iyo Saleebaan saa isku galeen, Shiqaal iyo Saleebaan, Abgaal iyo baalkii Habargidir, dad wada dega, Murursada iyo Habargidir, Ceer iyo Duduble iyo saas dadka isku dhex galeen. Dadka degan Galmudug oo dhan dad walaala oo kala fogaanayn waay, dad isku deegaana waay, dad isku waxa ceeshi miliba. In dhibaato aad idinka abuuratiin dantiina idinkaga weyn. Nimankan berito waa baxayaan, Qoorqoor beri waa baxaya, guddoomiyaha baarlamaanka waa baxaya, ku-xigeenka waa tegaya. Ha iskaga ciyaarina deegaankiina, dadkiinana ha iska laynin. Maanta inaan ku farxayn laba Mareexaan oo la dilay, Ilahu muslimada iga saar. Maanta inaan ku farxayn nin Ceer oo la dilay inaan ku farxayn. Maanta nin Saleebaan oo la dilay inaan ku farxayn. Isinka Ilaah ininkaa nabadda keensan kara. Sharciga odayaasha deegaanka waxaan leeyahay, maamul ma jira, ininka sharci keensada. Dad walaalaatiin isku taga. Beelaha walaalaha ee degan ee dagaalada xufurta dhex maro, odayaal aqoon yahanaa iyo dhalinyaro intaa isku tagtiin, isku imaado, shira, go'aan qaata. Waxaad tiraahiin haddii anaga wiilkeenna uu wiil hal wiil laba hadduu idinka dilo, laba ninoo inii keenayna. Soo warkayga maqal, hal wiil oo qori wata hadduu laba ninoo Mareexaana dilo, laba ninoo Ceera inii keenana.
Disha. Haddii hal ninoo qori wato oo shan nin oo Mareexaana dilo, waxaa inii keenaa shan nin oo ceera. Haddii hal laba nin oo Mareexaana ay dilaan 10 qofood, 10 qofood oo Mareexaana inii keena. Faatix waa la daaliin. Saasaa balanteena, waa sidaas. Ninkii nin dili karaa dil. Dadku waa kala nasan lahay. Odayaasha deegaanka Galmudug, aqoon iyo taya isku keena. Dad walaalaa tihiin, ma dhammaanasiin. Dadkan ma guurayaan. Si walboo la isku dagaalo, codqodba le, dadka iyo deegaanka lama barakicin karo. Dadka iyo deegaanka ma la barakicin karo. Dad dhammaanaya maaha. Wallahi dadku dhammaan maayaan, iyo bilaahi iyo tallahi inaysan dhammaanayn. Kuwaas sii dhalanaya, kuwa hadday duqoon, kuwaas sii dhalanaya. Dadkan Ilaaha isku abuuray, Ilaahaaba isku abuuray, maba dhammayn kartid. Deegaanaan ka qabseenna, waa riixana, waa riixana, xataa aqli noqon ma kuwii mar walba meeshaan yimaado. Marka insha Allah guulaa inii rajaynayaa. Ilaahay dhibaatada ha naga qaado. Galmudug deegaanka dadka degan quluubtooda Allah isku soo fogeyo. Dagaalada foosha xun ee ka soo noqonayana waxaan leeyahay odayaasha dhaqankaan la hadlaya. Ani meeshaan maamul iyo ciidan wax kala dhex gelaya uma jeedo. Markii dad laayo laleeyahay, dadaa la dilay, waxa lagu baxo meeshii baa laleeyahay, bes waa lagu raad joogaa. Shabaab miyaa? Shabaab nimanaa heebtooda garanayna maqle. Nimankii ceerkaa dadkii dilay lama hayo, hal ninaa lasoo qabto lagu tuunsan yahay. Biraahdo anaa cawaandimaana miciyaalana aniga igeeya taliyaha Galmudug iga dhiga, anaa keenayey. Muslimada Allah saar 12 saacadood, 12kii nin ee dadka laayay haddaan keeni waayo, muslimada Allah saar anaa lay dilo. Diidta muslimka Allah saar. Xagee ka baxayaan dadku? Ma biibayaan dadku? Raadi orday ku keenayaan 19 nin oo ceera aan xabsi gelinaya odayaal. Orday ku keenayaan, orod muslimada Allah saar ku orday keenayaan. Maasha barya maaha adeer, baasha barya maaha. Laakiin meeshaan maamulaan jirin, dhibaataan jirin. Marka Qoorqoor nooma xisaabna. Shirkeena caawa Dhuusamareeb waxaan ku tashanaynaa ciyaaryahanada noo safan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nooba, bal warkeyga dhegeyso. Diyeshi waxaa ciyaaraya muxuu ahaa, ra-iisul wasaare Roble. Baallahan waxaa saaran Lafta Green, baallahan kalena waxaa saaran Guudlaawe, gadaalna Cumar Finish aa noo taagay. Ciyaarteena waa noo dhisanta, ciyaarteena waa noo dhisanta. Gadaal Cumar Finish aa waardeynaya, because weerarka markaa badiso waa goolal badan aa helaysaa. Marka waa guulaysanaynaa. Iyaka waa laba nin lagu daro Qoorqoor, saddex nin waa meel ma aadayaan. Shan ninaa haysanaa. Caawa shirka furmaya sida lagu wado, wixii ka soo kordha waa ina wadaagaya. Khayraa ini rajay, guulaa ini rajay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Reer Galmudugow, dagaalka joojiye. Reer Galmudugow, dagaal waa dhammaaday, dowladnimaa dhalatay. Madaxweyne Farmaajo soo socda. Mar kale madaxweyne Farmaajo madaxweyne noqon doona. Dalkan hore u soconaya, dib ma laga yaabo inuu noqdo. Galmudug hays dhammaynina, dadka yaa laska dhammayn, maatida iyo carruurta yaa laska dhammayn. Galmudugay dagaalada Galmudug ka soo noqnoqday waa cambaareynaya, aadan waa cambaareynaya. Meel walbaa ka socda, dhinac walbaa ka socda, waa cambaareynaya dilalka foosha xun, qabiilaadka. Guul baa inii rajiyey. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Ciyaarta caawa waa adag tahay, ciyaarta caawa waa adag tahay. Ciyaartaa noo balan. Wixii ka soo kordhay igu xirno, YouTube-kana subscribe saaro. Wixii Dhuusamareeb ka soo kordhay update in la wadaagi doona hadduu ilaa yidhaahdo. Guul iyo gobonimo insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Cadowga Allah naga qabto. Madaxweyne Farmaajona waxaa u rajeynaya isagoo nabada inuu Dhuusamareeb ka soo noqdo, guulna wata insha Allah hadduu ilaa. Madaxweyne waa kuu ducaynaynaa, cadowga Allah kaa qabto, caafimaad ku soo noqo, nabad ku soo noqo. Waa ku sugaynaa, caasimadaan kugu sugaynaa, waanu kusoo dhaweynaa. Guul iyo gobonimo, bye bye.